Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo 30 iyo wamaa zaada sano been qaan gaadhay baa waxaa la go'aansaday in beentaas dhiig loo daadiyo. Oo beenta shalay baan waxaan arkayay niman la murmaya, nin dhalinyaro ah, oo dhalinyaro maahay runtii, nin waayeela buu ahaa, oo aad isu difaacaya oo aad loogu goobtay. Waxaan weydiiyey wiilkii, "Meeqa sanaa jirtaa?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaan jiraa 27 sano." Waxaan ku uhi in lagula doodaa waa khalad, nimankanna waa kaa gardaran yihiin, maxaa yeelay waxaad ku dhalatay been, waxaadna ku kortay been oo lagugu canqariyey, waxaad ku weynaatay been, waxaad aaminsan tahay been, heer baad maanta gaadhay beenta au dhimatay. Sidaa daraaddeed waxba lagaama qaban karo oo waxaad ka dheregsan tahay waa been, laakiin mar dhow aan fogeyn baan iswaraysan doonaa. Maxaan uga jeedaa taas? Example baan idin siinayaa sida qofka Hargeysa jooga oo siyaasiga ah uu beenta ugu arko wuxuu limit ku gaadhi karo ama sharafta uu beenta uga raadiyo. Example, xilligii Siilaanyaha waxaa wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay ninka la yidhahdo Gaboose. Dhakhtarka waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha. Kadib waxaa dhacday dhallinyaraa la kulantay. Waxay samayn jireen TV-gooda, TV-ga qaranka loo yaqaano, waxay samayn jireen barnaamij la yidhahdo Dadkaaga La Hadal. Gaboosaa lagu casumay, Gaboosaa lagu casumay. Waxaa lagu yidhi, dhallinyaraa markaa meesha soo buuxisay, waxaa la yidhi, "Wasiirka arrimaha gudaha tahay, waddankan Somaliland la yidhaahdo shaqooyinkii waxaa nagu cidhiidhiyey waddankan aynu dariska nahay ee Soomaaliya la yidhahdo dad ka yimi. Dadkaa goormaana laga qaadayaa? Goormee xiriiqa qaxoonti la geenayaa ama dhulkoodii lagu celinaya?" Su-aashaasaa la weydiiyey. Gaboose runtii wuxuu ku jawaabay jawaabaan ku raaxaystay anigu oo ahayd xaqiiqada meesha ka jirta, laakiin maxaa ka raacay? Gaboose wuxuu yidhi, "Haddaynu Somaliland nahay, innaga ayaa dowlad isu naqaanay, caalamku dowlad gaara inooma yaqaano. Dadkan Soomaalida ee aad leedihiin goorme xariiqa xunti la geenayaana, adduunku wuxuu u yaqaanaa qof Soomaali ah oo waddankiisi Soomaaliya gobol ka mid aho nabada jooga. Dadkan Soomaalida ee aad leedihiin goorme xariiqa xunti la geenayaana, adduunku wuxuu u yaqaanaa qof Soomaali ah oo waddankiisi Soomaaliya gobol ka mid aho nabada jooga. Saa daraaddeed arrimahan waxaynu wax ka qaban doonaa marka dowlad laynoo aqoonsado. Inta ka horraysa dowlad laynooma yaqaana, laakiin naga isu naqaana." Gaboose arrintaa wuxuu ku waayey xilkiisii. Waadna dhegaysateen dhowaan isaga oo sharaf ka raadinaya cunsuriyadda iyo beenta, ilaa heer uu isgaadhsiiyey uu yidhaahdo, "Waxaan ahaa Fircoon kusoo, waxaan ku soo koray gurigii Fircoon oo Nebi Muusaan ahaa, Siyaad Barna Fircoon buu ahaa," si uu dadkaa taageero uga raadiyo iyo inay ka raalli noqdaan oo waxa uu uga baahan yahay ay siiyaan. Dadka halkaasaa la gaadhsiiyey. Gaboose wuxuu manfac ka raadiyey iyo mansab ka raadiyey inuu Nebi Muuse sheegto, Fircoonna uu ku sifeeyo Siyaad Barre, Ilahay u naxariista. Beenta markaa sidaa u qaangaadhay oo ilaa ay xadkaa dadkii gaadhsiisay, intaasoo kooxoodoo hadlay waxay isku waafaqeen inay qarannimadu tahay lama taabtaan. Qaar baa waxay tiriyeen kilometriska territoryga waddanka Ingiriisku gumaysan jiray. Xagee ku yaallaa waddanka Ingiriisku gumaysan jiray? Bed ahaan dhulkaas ay tiradiisa sheegeen ma yaqaanaan, ma tegi karaan oo awooday ku tagaan mau leeyihiin? Maxaa ka jira Laascaanood ay Tukaraqan xuduudka yihiin? Bedka dhulkaas haddaad qiyaastis taqaanaan, dhinaca hawdka marka la yidhaahdo reserve area haystaa. Gaalkacayo deegaankaasi caanahay geeyaan, dadka degani caanahay geeyaan. Waa reer Gaalkacayo, waa Cumar Maxamuud, waa Bahar Arsame, waa Biciidyahan, wamaa ilaa daalik. Dhulay ama Somaliland tegi karto ama ay taqaano ama ay hawaysan karto maaha. Dhinacan baa yimi bariga, laamiga Boosaaso iyo xidhiidhiya guriga la yidhahdo iyo Garoowe xidhiidhiya, bari buu ka yahay xadku, wuu ka shisheeyaa. Beenta intaa la eg oo ummaddaa laga dhaadhiciyey oo qaranka loogu sheegay oo nimankaasi ay isugu wada markhaati fureen oo fantasiyaha intaa leeg loo sameeyey. Anigu waxaan odhanayaa markii Nabiyullaahi Luud miyuu ahaa, markay u yimaadeen nimankii dhaqanka xumaa, uu ku yidhi, "War niman yahow, nimankani martibay ii yihiine, hablahaygii baa joogay oo waxaa rabtaan ka samaysan kartaane, maad ii daysaan?" Oo ay diideen, wuxuu ku yidhi, "Alaysa minkum rajulun rashiid?"
Nimankan waxaan rabaa inaan idhaahdo, Fircoon isagoo bashara oo musqusha gala oo aan wax tamara lahayn ayuu wuxuu sheegtay inuu Ilaah yahay. Maa calimtum min ilaahin kayri buu yidhi. Tamartiisi intay leekaydoo ku dhammaatayna waa aragteen. Nimankan iyakoo reera oo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo shaha Ceerigaaba adega bay waxay sheeganayaan inay qaran yihiin. Hada huwa alkadib. Beentaasay waxay ka dhaadhiciyeen dadkoodii, run meel looga sheegana waa soo qaban la'yihiin. Iyadii bayna maanta rabaan inay aalaaf iyo kumaankum Soomaaliyeed u le'daan. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ha la yaabinoo waxaadan ula yaabin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu doonayo qadartiisu inay fusho, dadka saaxiiba caqliga ah waxaa laga qaadaa caqliga. Hadafka Ilaahay iyo ujeeddooyinkiisaa hirgala, kadib baa cuquusha la soo celiyaa. Tiibaa maanta meesha ka muuqata. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Muuse Biixi iyo nimankaa dagaalka guddoonsaday iyo reerkaa ismahadiyey eele Ingiriis baa waxna siiyey. War Ingiriis ka hor waddankan Soomaaliya la odhan jiray. Hadduu Ingiriisku Soomaalida ugu yimi qaybiyeyna, Soomaalida ma aanay aqbalin. Afrikada uu Muuse ka sheekaynayaa waayo Afrikaan. Haddaad Afrikaan kale tahay, luuqad kale iyo jinsiyad kale samayso oo la bax. Laakiin Ingiriiskii waddankan yimi dadku kama aqbalin inuu sii joogo, waa lala dagaalamay, xataa uu ku daalay oo uu iskaga tegey. Caqliyadda iyo sharciga kuu sameeyey, ku siiyey adiga inaad ku doodid xadka Ingiriis, xaggaad ka soo akhrisatay? Haddaad Afrika dood ka qabtid, orod Midowga Afrika tag oo u sheego waxaad u baahan tahay. Laakiin halkan wax caqli Ingiriis la yidhaahdo iyo sharci Afrika midna maxadeeyo. Dadkii Ingiriisku ugu yimi oo la dagaalamay oo iska diray baa degan, adigana tamartaada waa badogta. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, war miyaydan garasho lahayn oo miyaydan wax kala garanayn oo miyaan nin waxgaradii idinku jirin oo miyaan caqligiinu shaqaynayn oo dadka dhimanaya miyaan mas-uuliyad idinka saarayn oo kuwa ku la'anaya beentaas iyo kadibkaas iyaga xaggee garashadooda jirtaa? Subxaana Allah, waa masale aada loola yaabo, waa masale aada loola yaabo. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo 24-ka saac nimankaa waxaa dhaqan u noqday inay ka hadlaan Majeerteen iyo Puntland. Maanta iyo maalintii la asaasay nimankaasi, adna ka soo bilow Faysal Muuse, kii hadlaaba Majeerteen iyo Puntland. Ka warrama idinku Soomaaliyadana dhulka Ingiriis baana siiyey, annagaa dhulka Majeerteen siinay. Ka warrama Sooliya, Sanaag iyo Caynba Majeerteen baa iskale laga bilaabo maanta. Maxaad yeelaysaan? Ingiriis oo dhulka aan joogin oo iskaga tegay goorta u caal waayey ya baad leedihiin baana siiyey, soo maa? Annagaa hadda siinay, Majeerteen baa dhulka iskale. Maxaad ka yeelaysaan haddaanu ku wareejinayba? Waxaa lai sheegay hadda ka hor oo waqti hore ahayd, ama khaad ku taalla Dubay baa waxaa fadhiisan jiray Faysal Cali Waraabe. Markaasaa waxaa loo diray laba wiil oo aada u xanaaqsan oo nimankaas reer Garoowe ah. Waxaa la yidhi, war ninkan soo dhangadayna baasarka baasar ku dhalay maanta. Faysal baa loo tegay meeshana show dee meeshuu tago Majeerteen baa fadhiya moogta. Faysal dhibaatada haysata waatuu dhowaan la cashaynaya Gaas iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg Cumar Cabdirashiid iyo waxaa lagu yidhi, war Faysal oo su-aal haye. Waxaa la yidhi, urbow maxaa Majeerteen lagaa siiyaa? Xagganu eegay, mise waa Majeerteen? Suu xagga eegay, mise waa Majeerteen? Gadaal buu fiiriyey, mise waa Majeerteen? Markaasuu wuxuu yidhi, warba waxaan qurunkaa eega buu yidhi. War mogobaan Majeerteen ahayn oo la caayaa jirtaa, haddaan Majeerteen caayaanu caayi lahay. Markaasaa la yidhi, nimanku waxay yidhahdeen, arbow waa rudsa naga keen, ilaa Majeerteenku moogtahay wax ka sandalo iyo xil jecele. Marka Majeerteen kama jawaabaan oo mas-uul Majeerteenihi kama jawaabo waxa ay ku hadlayaan nimanka la yidhaahdo SNM. Absolutely jawaabna ma istaahilaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, kaadhkani wuxuu ka mid yahay kaadharka hore loo isticmaalay oo shaqeeyey. Garoowaa khatar ku jirta, Garoowaa lagu murmayaa, ayna la Garoowaa laan bridge baa loo dhiganaya Garoowe. Majeerteenkii aad Garoowe ugu socoteen Laascaanood bay ka sokeeyaan maanta. Maxaa xala?
Maxaa Garowe meesha keenay? Iyagaaba Lascaan ka sokeeye. Eeg dhibaatada nimankan haysata. Shalay Faysal wuxuu raali gelinaya Xasan Sheekh, wuxuu raali gelinaya ina Cagjar. Ya khalkhal baa muuqda aan caadi ahayn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oo kusoo gabagabeeyo: way caddahay caqligu inaanu shaqaynayn, wayna caddahay geerida in la guddoonsaday, wayna caddahay dadka inaan laga naxayn, wayna caddahay inay tahay xigmaddii Soomaaliyeed oo ahayd "Wan weyn ilaa la gowraco indhihii sicirka ma arkaan, wan weyn ilaa la gowraco indhihii sicirka ma arkaan." Niman Samaroon ahoo masaakiin ahoo laga hadlinayna waa arkayo, afka qowlalka laga gelinayo, gacanta afka loo gelinayo, laleeyahay hadla oo mataga. Inagoo arkaynay Maxamed Abiib wixii ku dhacayay oo ay ahayd. Eeg cunsuriyadda reerkan iyo jabhaddan iyo nidaamkan SNM. Horaan waxaan idinku sheegay inaanay iyagu waxba wada yeelan karin, cidina waxba aanan la yeelan karin. Waxaa la yidhahdaa doofaarka tin baa ka xalaalaho, tinkaas intaa jaraya. Barkhad Jaamaca Batuun waad arkayseen inuu kafee iska cabeeyey, aanu hadlayn, lafihii soo cabsaday. Maxamed Abiib wixii ku dhacayana waa arkayseen. Wiilkii dhallinyarada ahaayee Sacad Yoonis ee lahaa war reer Sool argagixisan ma aha in la yidhi waaba garac, waa arkayseen. Meesha caqliga iyo xigmadda taalla waa ta garan weyday. Waa la doogayaa ayaan la dacroono gurigii inuu Jabuutaago hadda lala wareegay sida Amxaaro lagala hadhay Amxaaro. Ya xataa dunida adduunku markuu isdilo, adduunyadu markay isdisho oo kala tagto oo safaaradaha kala qaadato, waxaan la taaban oo lama taabtaan baa jira mogta hantida privateka ashkhaasta. Laakiin I hope anigu waan soo dhaweynayaa 100% waxaan soo dhaweynayaa reerkaa safaaradaha in la kala qaato. Xad baan gaadhsiinayaa anigu aan idhaahdo ha la joojiyo guurkooda. Gabdhaha inta la qabo si wacan ha loola dhaqmo, inta ay maanta qabaanna si wacan ha loo dhibaadiyo. Laakiin arxandarrada SNM, documentarygii uu soo saaray Cabdirasaaq Teera iyo weliba inta qarsoon waxaan ka akhrisanaynaa inaan kor u sheegno in dhammaan xidhiidhka reerkaasi lala leeyahay, especially SNM iyo cidda ku abtirsata, in lasoo gabagabeeyo oo la xadido. Maxaa yeelay nimankaasi waxay muujiyeen cadaawad iyo naxariis darro iyo nacayb inaba aan caadi ahayn. Qof Soomaaliyana aanu ku riyoon, weligiina aanu ku fekerin, cidina ismarantana dhacaysa. Markaad eegtid xarumaha caafimaadka sida loola dhaqmayo, madaaficda la isticmaalayo, adeega bulshada oo la beegsanayo, kala soco la'aanta iyo arxandarrada, iyo weliba dadka hadda ku dhex nool, ninka xaabada doonaya nabadgeli maayo, ka safarka ahay ma nabadgelayo. That's why waxa weeye taa macnaheedu nimankan inay soo afjareen oo aanay ku talagelin dadkan inay waxba kasii dhexeeyaan, xataa aanay darsi ahaan. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa, haddii laygu waafaqo, in nimankan guurkooda la gabagabeeyo, hablahoodana loo daayo, gabadh dambena aan la siin. Inta hablaha ku jirta ama laga hayana si wacan loola dhaqmo loona dhibaadayo. Waxaan kaga baxayaa, waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u weydiiyo dagaalka Muuse Biixi iyo SNM ay guddoonsadeen oo daaquudka ah, oo makriga ah, oo dhagarta ah, oo halaagga ah, oo xaqdarrada ah, oo caqliga iyo sharcigaba ka fog, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku hoojiyo oo aanay ka gaadhin wax guul ah.